Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay oo ku xiran channelka Umu Cabdiraxmaan. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa inoo wadaa rootigan, asxaabta. Intaan bilaabin videoga, waxaa idinku codsanaa inaad channelka subscribe noo saartay hadaa nagu cusub tahay. Hadaa hore noo joogtana, waa mahadsan tahay, joogaaga waa ku mahadsan tahay. Gambalaalkan furo si uu kusoo gaaro video walba oo cusub. Videogeenana aan bilaabno insha Allah. Waxaa soo diyaarsaday laba xabo ukun, qaado oo leebita ah, 2 qaado sokor baaquligaas igu jiro, rubac bakeeri saliid ah iyo 4 koob bur ah. Sidoo kale caano waxaa u baahannahay koob iyo rubac oo caano ah. Caanaha isticmaal caano diyaarsan oo qasan waaye. Hadaa rabtid caano booro waa qasan kartaa, waa isticmaali kartaa insha Allah. So marka intaas ku shubno, leebatadii yaa ku daray, waa ujeedeen. Sidoo kale ukunta waxaa sameeyey hal xabo iyada dhanaa ku daray, hal xabana qeybta cadaanka ku daray, jaalaha waa reebte. Kora hadhow rootiga inaan ka marsado aa rabaa insha Allah. Rubic bakeeriga sidoo kale oo saliida ahaa aa ku shubay. Wax yar isku qasaa, 5 daqiiqa camal aa meel dhigaa. Markii aa dareemay inay soo qamiirtay leebitada, markaasaa bur ku darsanayna. Waa kaad indhahaasi soo yeelatay, macnaha qamiirka wuu shaqeeyay, leebitada way shaqeysay, way fiican tahay waaye. Burkiyaa ku daray. Ani wuxuu ii qaatay 4 koob, 5 koob oo wax yar dhiman. Koobka shanaad waa ku xashay, marka intaasuu iga qaatay. Si fiicana iskugu qasay, ilaa 7 daqiiqa camal aa qasaya, muddo la eg gacanta leen ku qasay. Kadibna waxaa dhigay hal saaca meel dhigay, kadibna wuu soo qamiirsaa, ujeediinba waa kaasaa. Hadda marka waxaa sameynaa waa fidinaa buraa meesha lagu fidinaya, marsada wax yar bure afar gees oo kale u fidiyey. Qayb kamid ah burka waxaa marinaa buuro. Buurada magaceeda waxaa la Mumtaaz. Nooca nooca haystid waa isticmaali kartaa. Hoosna kor magaceeda Mumtaaz ku qoran, hoosna margarine ku qoran. Margarine gasaacida lagu keeno xitaa wuu jiraa, nooca rabtid isticmaali kartaa. Dada xitaa Blue Band isticmaal waa caadi, waa isticmaali kartaa Blue Band, laakiin Blue Band ma jecli khaasatan. Haddana waxaa oo laga sheeg sheegabo awal ma jecleen, haddana waxaa laga sii sheeg sheegay ma jecli, saas darteed. Marka waa marinaa, hal dhinaca marinaa buurada. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa baking powder. Baking powderka hadaati kumaan darin, waxaa uga reebay inaan hadda isticmaalo oo hadda aan ku daro hal qaado oo wax yar dhiman oo baking powder ah, iyo waxaa ku daray hal qaado oo warange ah aa isku daray. Way isla wada cad yihiin, ma laga dareemayo, laakiin qiyaas intaas waaye. Si fiicana marka geesaha ugu xiraa. Markaa si fiican u xiro, waa kala jaraa. Markaa kala jarana, talaajada wax yar gelinaa. Buurada ay dhalaasho inay wax yar ii adkaataa rabaa, saas darteeda wax yar talaajada gelinaa 10 daqiiqo camal. Kadibna waa kasoo bixineynaa talaajada, waa fidineynaa, waana ila arki doontiin insha Allah. Markaas dhexdaas uu kala jaray. Si fiicana geesaha ugu xirxirayso oo iiga soo bixin warangadii iyo buuradii aan mariyey ama butter. Qofaa butter xitaa dadka qaar u yaqaanaan. Qayb kamid ah soo bixiyey, waa ujeediin, waa fidinaa, afar gees oo kale u fidiyey, waa ujeediin. Dhexda ka kala goynaa marka soo oo iigu sahalsanaada ama oo rootiga waxoogaa yaryar igu noqdo. Haddaa isagoo saani ah waa jarjaraa dhaho, waa weyn saa-id uu noqonaa. Marka yar yaraa ka rabaa, saas darteed dhexdaa ka kala jaraa. Waa kaas, dhexdaa ka kala jaraa, waa ujeediin. Gacanteeda ma sibmayso, subxaan Allah. So waa kaas, saana u jarjaraa, oo ujeediin, isdhaafdhaafkaana u jaraa. Afka hore inuu ka dhuubtaa la rabaa. Saa u duubayana insha Allah waa isla arki doonaa video intuu socdo. Baca waxaa kusoo diyaarsaday Nutella, shukulaatada Nutellada la dhaho. Yacni shukulaatooyin kaloo badanna way jiraan. Hadaa rabtidna booskeeda farmaajo ama jubno saa u taqaanid aa ku bedelan kartaa. Bacda jalaatada kusoo shubay Nutelladii, saasaa u saaray rootiga, saasaa u duubayo, waa ujeediin insha Allah saa rajeynayo. Jeexi waa dhameeyey, jeexi labaad haddana samey rabaa. Saasaa u jarjaraa, saa ujeediinba, saasaa u jarjaroyaa.
So asaga dhan saasa wax yar intaa ugu shubo Nutellada asaas u duuba. Hadaa rabtidna booskeeda waxaa ku bedelan kartaa farmaajo, waxaa jeceshahay ku bedelan kartaa. Saxanka ku diyaarsaneynaa, 20 daqiiqa meel dhigeynaa. Mar labaad suu noogu soo qamiiro rootiga. Istiraashada jikada xitaa ku daboolo. Marka ukuntii kor ka marsaneynaa. Foornadan 10 daqiiqa sii kululeeyay, kor iyo hoos 180. Marka hore 5 daqiiqo hoos keliya ka dubaa, 7 daqiiqana kor, oo kor 7 daqiiqo camal oo iga qaatay, hoosna 5 daqiiqo. Adi foornadaada ku xirantahay inta daqiiqa kaa qaadato. Muhiimada mar walba la soco. Ani hadda wax yaraa intaa iloobo hoos oo iga guban rabay, guduud saa-id oo hoos iga noqda. Waa kaas rootigiisa ujeediin. Marka waa kaas, asxaabta, saas uu igu soo baxay. Muhiimada waxay tahay inuu saa, maasha Allah, saaro kusoo noqo. Xoogaa dabkaas iga dafa maahane. Marka waxaan ii rajeynaa, saxanka labaadna waa kana. Waxaan ii rajeynaa kheyr iyo caafimaad, inaa wixii xitaa iga faa'iideyn waa rajeynaa insha Allah. Inta video kan lamid ah kulmi doono, waxaan ii rajeynaa kheyr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.